Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Xuseen oo maanta nii wada cashir xiiso badan. Channelka kala socotay waa Cabdiqani Architect. Marka cashirkan cashir kori waxaan kaga hadalnay engineering hordhaca qeybaheeda kala duwan aan kaga hadalnay. Haddii aa lahayd qeybta architecture, haddii aa lahayd qeyb structure, haddii aa lahayd qeybta waterkii, haddii aa lahayd qeybtii electricalkii, highwaygii, waxyaabahaas oo dhan aan kaga hadalnay. Marka qeybahaas oo dhan mid walbana waxay qaabilsan tahay shaqo gooni oo gaar u ay qaabilsan tahay. Marka waxaan channelkan kaliya waxaan kaga hadlaynaa naqshadihii kaliya only. Sidaa ujeedaan, naqshad maasha Allah oo dhammaystiran, 2D-geedii, 3D-geedii, waxyaabahaas oo dhan. Naqshadan oo kale hadda ujeedaa wax walba u dhammaystiran, 2D la sameeyey, 3D la sameeyey, parkingkii, compound wallkii, derbigii wareegsanaa iyo dhirtii, waxyaabahaas oo dhan. Marka channelkan kaliya wuxuu quseeyaa marka insha Allahu tacaala qaybta naqshadaha kaliya. Marka waxaan isticmaali doonaa dhahnay Autodesk loo yaqaano Revit Architecture. Marka Autodesk waxyaaba badan la isku yiraahdaa, waxaa kamid ah AutoCAD, ArchiCAD, Chief Architect, SketchUp-kii, Landscape-kii, Lumion-kii. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la isku yiraahdaa Autodesk. Marka kaliya marka waxaan isticmaalaynaa Autodesk loo yaqaano Revit. Marka Revit kaliya wuxuu quseeyaa ninka architectural engineering. Waxyaabahaas oo dhan inuu yaqaano waa loo baahan yahay sax, laakiin waa barnaamijkan waa ka duwan yahay barnaamijyada kale. Waa barnaamijkan waa barnaamijka kaliya lagu weydiin doono ninkan designerka oo naqshadiisa inuu si fiican u yaqaano. Xataa kan structure auto Revit hadaa maqshid waxyaabo badan oo iskugu jiraa. Waa Revit, Revit Architecture, Revit Structure, estimation ku sameyn kartid. Marka waxyaabo badan u faa'iideysan doontaa. Marka barnaamijyada kale waa ka duwan yahay. Marka channelkan kaliya marka waxaan ka hadli doonaa architectural engineering, qaybtan design kaliya ka hadli doonaa. Marka maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay user interface, waxyaaba isku yiraahda maanta arkaynaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka waa kala saan kugu soo kaca. Qaybta waa project, qaybta waa family, waa hore aan soo sheegnay. Barnaamijka marka wuxuu wataa sample, tusaale lagu tusayo projectiga marka aad sameyso qaabka kugu soo muuqan lahay waa lagu tusaa. Marka maanta waxaa arkaynaa marka cashirkeeni koowaad, user interface, waxyaaba la isku yiraahdo arkaynaa. Marka markuu barnaamijka saan kugu soo kaco, waxaa ku dhufanaya default metric. Default metric oo kugu soo kaca. Barnaamijka waa kana saan markuu kugu soo kacay. Versionka isticmaalayna waxaa waaye 2016, Revit Architect 2016, 17 aa jiro, 18 aa jiro, 19 aa jiro, 20 aa jiro, 15 oo gadaal loo soo noqdo, 14, 13. Marka kii kuu fududaa aad helaysid kaasaa isticmaali doontaa. Marka waa isku wada mid. Marka aan hadda waxaan isticmaalayaa 2016. Marka waa kana barnaamijka saan kuu soo kaca. Marka haddii aanan Soomaali waxaan naqaana marka inaan iska cararno barnaamijka, marka aan soo kacno, aan soo kicino, aan qabano 2D, aan aragno 3D qababac, waxyaabahaas marka waa qalad. Marka barnaamijkan ninaa soo sameeyey, uu soo dulqaatay, isku soo rakibay, wax dhammaystiran oo keenay sax, juhdi soo geshay, waxyaabo badan oo geshay, ifan qarash waa gelishay, ma fahamtay? Markuu soo sameeyey marka wuxuu ku soo saaray waxa effective oo waxtar leh. Marka adigoo mustaqbalkaaga beri aa usoo shaqo tegaysa, ku shaqaysanaysa, aa ku faani doontid, maxaa kuu diidaa marka inaad waxyaabahan oo dhan aad barato, qeybahan kala duwan? Yes, oo maanta aan arki doono inaad mid mid u barato oo barnaamijka markuu kaa baxo aad cursor oo kale intuu ku aadan oo dhag kaa dhaho oo kaa baxo, inaad soo ceshan kartid automatically, inaad soo ceshan kartid aa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku socon doonaa si basic ah. Anaga marka ma carari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Saan oo kale hadda waan sameyn karaa inaan dhaho aan soo saxo mitir aan ku shaqeyno. Badanaa hadda mitir aa lagu shaqeeyaa, laakiin YouTube badanaa haddaa gashid waxaa lagu shaqeeyaa badanaa feet iyo inch. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad taqaanaa. Marka waa kana wall ii soo qabo. Yes, waxaa leedahay 20 meter times 20. Yes, macnaha waxaa ku tusaa in la sameyn karo carar carar. Yes, laakiin oona carar faa'iido lahayn.
Ka carar faa'iido malahan, waa inaad ka siisid. Marka waxaa ku shaqeynaysid qeybihiisa kala duwan waa inaad ka siisid. Waa ujeedaa, dhag isku soo xir, soo qabo, dhag waa kaasaa. Inta imaao, qolalkii samee. Marka qolalka jarjar, dhag waa kanaa. Yes, backspace dheh, ka laabo. Intoo kale musqusha ii sameey, dhag waa kaasaa. Intoo kale qol ii sameey, saan iigu xir. Marka qolkan saan iigu xir, dhag. Inta kale qol ka sameey, qabac qabac. Yes, meeshaan oo kale jikadii. Marka waa kaasaa, saas waa sameyn karnaa. Ya, saas carcarkaas waa la sameyn karaa, fahmino? Yes, kabacdi waxaa sameeya marka albaab aan gelino oo kale, albaab aan gelino. Marka waa kana load family aa leedahay, doors. Yes, waxaa dhan waa albaab kala duwan, sliding aan isticmaalaynaa. Marka waa kana automatically waxaan ku tusayaa, marka sample aan ku tusayaa bis, fahante inuu carar faa'iido lahayn oo wax walba loo baahan yahay in la iska tartiibsado, tartiib tartiib. Adduunya orod laguma gaaro. Waa kaasa, ma fahante? Daaqadihii kale aan soo gelino, daaqadihii oo kale aan soo gelino, si hadda kale aan isticmaalno window. Yes, taasoo kale aan iska isticmaalno. Sidoo kale aan daaqad gashano, anoo kale daaqad aan gelino. Waa kaas, saas waa sameyn karnaa. 3D aan u bedelno. Yes, waa kana. Aan dhahno marka shade iga dhig. Waa kana, mid walba oo arkayna waa frame. Marka waa guriga ahayd isku xiran, mujeedaa fiiladiisa wixiisa isku xiran, frame aa lahaa. Markana waxaa lahaa shade. Waa ka orbitki aawo, saan ugu wareejino, fahant? Yes, waa gurigan, gurigii daaqadihii oo gashan, albaabihii waa kuwana. Yes, waa kaasa. Kabacdi aan sameyno foundation aan u yeelno, roofka aan saarno, macsalaam. Qararacdaas waa ku wadi karnaa, balse waa laga fiican yahay, fahmi? Waa kaasa, saas waa sameyn karnaa. Marka waa must inaad ka siisid qeybahan waxyaabahay qabtaan iyo shaqooyinka qabtaan iyo barnaamijka markuu hadhow kaa baxo oo kale inaad soo ceshan kartid. Sida hore aan usoo sheegnay, kan oo kale tusaale adoo shaqo wadataa kaa ay gacanta kaaga dhacdo automatically, marka waa inaad soo ceshan kartaa. Waa meesha aad soo ceshiso. Hadda waa view, waa inaad og tahay inaad view laga soo cesho. Yes, automatically waa kana, saan kugu soo laabto, ma fahmin? Waa kana qeybahan. Marka labadan shay waa qeybta u muhiimsan aad ka maamuleysid barnaamijka aad ka maamuleysid, waa qeybaha ugu muhiimsan. Marka calaa kulli xaal, cashirkeena maanta wuxuu kaga hadli doonaa user interface, waxyaabaha la isku yiraahdo. Qaybtan oo kale waxaa la yiraahdaa application button. Qaybtan oo kale waxaa loo yaqaanaa application menu. Yes, qaybtan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa ribbon. Yes, qaybtan waxaa loo yaqaanaa navigation bar loo yaqaanaa. Yes, qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa search bar. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa title bar, oo barnaamijka intaad u sameyso markaad save gareyso ciwaankii kaaga soo bixi lahaa waxaa loo yaqaanaa title bar. Qaybtan oo kale waxaa loo yaqaanaa view control bar. Waa inaad saas u kala kasaysid. Qaybtan kasii hooseysa waxaa loo yaqaanaa status bar. Waa kaasaa. Marka waa kaasa inaad kasaysid. Markaas usoo saan u kala sheegi kartaa. Interview kale markaad maraysid, waa inaa waxaa laga yaabaa lagu weydiiyo qeybahan waxyaabay ka kooban. Marka haddana aqoon aa u lahayn, aad engineerna aad tahay, waa dhibkeed. Marka waa inaad kasaysid. Marka before aan naqshadii waxaas aan bilaabno, marka waxaan arkaynaa qeybahani. Yes, qaybta aan ku shaqeyno kale maxaa la dhahaa? Drawing area. Qaybta aan ku shaqeyno maxaa la dhahaa? Drawing area. Waa inaad kasaysid, saas u kala sheegi kartid. Wixii kaa baxana waa inaad soo ceshan kartid. Yes, waxyaabahan kale waa kaa bixi doonaan. Yes, waa inaad soo ceshan kartid. Waa inaad meesha lagu soo celin lahaa aqoon u leedahay. Waa waxaan qaybtan wax walba waxay qaabishan tahay u gooni.
Architecture qaybtan, structure ku jiro. Qaybtan waxaa ku jiro insertigii, waxyaaba aad soo gelinaysid. Yes, barnaamij kale aad soo qaadi doonto, insert aa leedahay oo soo gelinaya anagtidoo kale. Yes, oo waxaa ku jiro marka diameterkii, anglekii, waxyaabahaas ku jiro, analysekii. Marka waa inaad ka siisid qayb walbo meeshaad kasoo baxsan lahayd. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka cashirkeena maanta intaasuu ku saabsanaay user interface, waxyaabaha isku yiraahdo. Qaybtan oo applicationkan kaaga soo muuqda arka oo Revit symbolkeeda waxaa loo yaqaanaa application button. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa application menu. Qaybtan ka koreysa waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa ribbon. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa title bar. Qaybtan search bar. Qaybtan aan ku shaqeyno waxaa loo yaqaanaa drawing area. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa view control panel. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa status bar. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa navigation, oo navigationka marka waxaa ku jiro robot orbitkii oo kale, guri meelaha aad ka wareejinaysid, hoos aad ka arkaysid, kor aad ka arkaysid, aad soo dhaweysanaysid, aad iska dhaqaajinaysid, zoom in, zoom out kii ku jiro. Ma fahmino? Qaybtan waxaa loo yaqaanaa marka navigation bar. Marka waa arkaynaa cashirkan, cashir ku xigna waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha hadda aan soo sheegay user interface ku yiraahdo definitionkeena. Si hore aan usoo sheegay, channelkan waxaan kaga hadlaynaa 90% practice waaye, tobanka kale soo haran inay tahay theory. Marka waxaan arkaynaa qaybahan maanta aan kaga hadalnay definitionkooda arki doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.